Habeenkaas Ilaaha iga sarreeya, wax diyaarada ah, wax baabuur ah, wax aanan aqoon, libax wuu kusoo bixi waay, laakiin wax aanan aqoonin. War ugu yaraan toddoba ciyaar waa ii badisay. Meeqa kaa baxday lacag habeenkaas?
Dib baa uga ceshaday.
Meeqa kaa baxday horta?
Dib baa uga ceshaday.
Waa ogahay, meeqa kaa baxday habeenkaas lacag? Ma xasuusta horta mise ma xasuustid? Ay, ma la sheegay, soo ma?
Ma la sheegayo, laakiin anu waxaa ogahay inaad dib uga soo ceshaday, kamana qoobame lacagtaas iyo dib buu igu soo noqotay lacagta.
Wallahi habeenkaas game inay ii ciyaartay toddoba kulan oo xiriira ii badisay. Challenge yaa la sugaay, kana la sugaa, mama taqaanba.
Ma garanayn. Ha, ma garanayn.
Waxaa iska socda ciyaartii oo 10,000 ilaa 20,000 anoo haysta, qof ka sarreeya. Gaariyaa iska socdo, diyaaradaa socoto, mootaa socdo, wax unbaa socdo, loofka socdo.
Laakiin markaa diro waa markaa hantiye weeyaan.
Ha, markaa waxaa waay oo ha jeceel iyo wax walba ha.
Markaa Markaa hantiye oo idhi anigu gacanteeda wuu ku jiraa, saa gacantiisa ugu jiro ayaa idhi khalaas. Hadda waa diri karaa, laakiin mar baa dib uga soo ceshan doontaa.
Kadib markii damboon kulanay oo ismehersanay oo isguursanay oo ay laabatay, ay daawin jirtay, fiyoorihii xataa waa iga jaratay.
Ha, dib waxba uguma diri, khalaas.
Waxaan leeyahay, war aawi fiyoorihii? Challenge buuxi.
Waa ku hantiyey.
Hadda anaa ku leeyahay tir wax aan kuu soo diray male, markaasna waa ku gaadgaaday.
Wallaahi been maa.
Kadib aad jecel.
Waa ku daawanayay, wallaahi maasha Allah, quruxlow baa tahay. Bacdeen magaca Maxamed alla, wallahi aniga walaalkay Maxamed baa la idhaahaa, laba walaala waa kuu noqonanaa baa tiri.
Saas maahan. Waxay tiri, anaa waa kuu saxaya, haa, inaa saxna waay. Waxay tiri, magacaaga caadiga ii sheeg. Maxamed ale buskud la ii qorneed mugtahay, Maxamed aa la yidhaha, adigana Filsan iyo Muniira labadaba waa leeyahay. Markaas waxay tiri, maasha Allah, wiil Maxamed la dhahay la dhashay, hal wiil la dhashay, Maxamed aa la dhahaa. Markaas waxaan dhahay, maasha Allah, maanta laga bilaabo laba wiil oo walaala oo Maxamed ayaa qabtaa, saddexdiina walaalaa nahay, sax? Saddex walaalaa nahay, laba Maxamed iyo hal Muniira.
Anna waxaa ku yiri laba walaalo Maxamed la idhaaho ma noqon karto, hal waa inuu noqdaa.
Hal ha.
Halkii markaa walaalkii baa noqday, isaga wuxuu noqday noloshayda.
Markaan dhahay walaalaa naqanaynaa, laba Maxamed iyo hal Muniira, waxay tiri laba Maxamed oo walaalo ma soconayo, hal walaal ha aado, halna ha Xabiibi.
Halkii kale.
Halna xabiibi ha noqdo.
De waaba sidaa.
Yani marka saas la dhahay dee oo war kale ma u baahan tahayba, walaalkeed walaalkeed waa isma bedelaya, mogtahay? Seedigay waa salaamaya, walaalkeed walaalkeed waaye. Aniga waa mugta xabiibi, marka ana balaa iska dhig. Marka khalaas, markii ay tiri hal walaal, laba Maxamed oo walaala ma soconayso, hal xab waa inuu isrogaa, xabiibi noqdaa, halna uu walaal noqdaa. Marka waxaan dhahay walaalka Maxamed waa salaameynaa, Maxamed ha u ahaado, isma bedelaylan walaal mugta, anaa marka xabiibi naqanaayo, welcome, soo dhawow. Sidii aana sheekadiina mar mar kasii dambeyso macaan iyo jacayl iyo sii socotay.
Bacdeen wuxuu igu yidhi, okay, Maxamed baa noqon walaalka, aniga ma noqonayo. Waxa ku yiri, wallaahi aniga xiriir waa rabaa caadi ahaan.
Yes, waa kaas.
Wuxuu yidhi anigaba waa ku rabaa.
Ha, may, waxay tiri waxaan rabaa inaan xiriir wada sameyno.
Ma inaa isbarano.
Ha, isbarano.
Waa kaa helay baa ku yiri inaa isbarano.
Ha, si fiican.
Haddee isbarano insha Allah.
Waa kaas, Ha, ilaa meesha isla gaarno.
Isaga wuxuu yidhi haye, waayahay, diyaar baan.
Soo dhow. Soo dhow.
Laakiin wuxuu yidhi waa la ma ku daraa.
May, ani waxaan dhahay guur hadeertaan iyo jaceyl, yani waxaan soo maraan dhahay nolol badan oo adag oo dhib badan oo aad u xanuun badan. Yani heer waxaan gaaray yani guur iyo jacayl dambe inaanba sameynin.
Alla nacsiya.
Waa ka niijabay, waa linacsi, mana rabaan dhahay.
Anna waxaa yidhi nasiibka dadka isku wala mid maaha. Marka tayda waa arki dee mid walba wuxuu leeyahay. Anna waa kaa helay.
Marka guurkii iyo wixii haddii oo dhib aad la soo kulantay oo nolol adagaa soo martay, qof walba waxaa waaye isku mid maahan. Ani adiga waxaa annaga waxaa macquul inay ha Ilaahay wuuna watay, mogtahay, inaan meel fiican isla gaarno. Okay, welcome, waxba iskuma adkeynin, wax walba hayaa isdhehin, mogtahay.
Ha, isna u dabcayda markii moogta.
Ha, mo Dee gabadhan qurux badan qof arki ma is adkeyn kara, xabiibti.
May.
Is adkeyn kara xoogaha. Waxaan isdhahay afka horta waa niyad jabsanaa, been kuu sheegi maayo.
Ha, may u niyad jabnaa.
Waa niyad jabsanaa, nolol damba ma rabin, guur dambaa gale, jaceyl dambaa samayne, reer dambaad yeelane, nolol dambaad gale.
Aad buu niyad jabsanaa. Muu Waa la nacsiiyay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aanan weligay ku fikir.
Waa diiday, laakiin waxaa qorneed Buskud Yare inuu caloosha soo galo, boqoradan aan helo. I love you, baby.
I love you too, man.
Boqoradan inaan helo. Kadib ma aaminaysiin, taleefonkii subaxii aan qabsanay 5ta subaxnimo, maya, bisha bisha meeqeed?
Sagaalkii February shanteedii.
Bishii Labaad shanteeda, 9ka subaxnimo taleefonkaan qabanay. Ilaaha iga sareeya, habeenkii 2da subaxnimaan kala tagnay, soo maheen? Waa soo tukanaa, waa soo qadaynaa, isug galabtii live aan gala, xataa ma gelin mugta maalintaas. Ma gelin. Taleefonka subaxi aan qabsanay, salaad ina aadnay, cunto aadnay, musqul ma ogiye, habeenka subaxi 2da habeennimaan kala tagnay. Annagoo waxaan kala tagnay Jacaylkeena uba bilowdayba.
Jacayl jecel. Ha, wallahi.
Xabiibi xayaat, waa ku jeclay, anna kaa daran, weligaa ha xumeynin, balan la kala galay. Ha i xumeynin, ma ku xumeynahay. Jacaylkana runta haddii laga hadlo oo xaqiiqda laga hadlo oo dhab laga hadlo, qof unbuu ku bilowdaa mugta. Iyuu ku bilowday marka jacaylkii ku horreeyay?
Aniga. Aniga.
Anigana anigana albaabkan taagnaaye, meel ma jirine.
Isagana dambeeyey. Wuu ku dambeeyey.
Hal mar nagu dhacan dhihi karaa ani. Ha, jacaylka ayadoo ku hormaray, anigana isla markii waxaa
Ayaa ku nici kara qofka sidaa u wanaagsan ee u quruxda badan leh, weliba maskiinka nasiib baa leeyahay.
Anaa nasiib le wallahi, ninka adduunka ugu nasiib badanaan ahay hadda adiga ku haysta.
Anigaba Gabadha adduunka ugu nasiib badan.
Hadda adiga ku haysta Ninka adduunka ugu nasiib badanaan ahay. Kadib 2da subaxnimo ayaa taleefonkii daminay anagoo isjecel. Habeenkii farxadan ku seexday. Waxaan dareemay oon ogaaday dhib walboo ku soo maro, problem walboo ku soo maro, never give up, ha quursan. Nolosha ugu farxadda badan waa kuu dhiman tahay. Nolosha ugu farxadda badan waa kuu dhiman tahay. Wax kale ma dhihi kari, aniga iyo xaajiyadeyda Alle ayaa isku kaana qoray. Wabillahi tawfiiq. Ani wax kale ma dhihi kari, Allah isku kaan qoray. Kadib sheekadeena waxay naqatay Allah isku keen qoray.
Ha, wallahi Allah isku keen qoray. Isna Dhib buu soo maray xun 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 xun.
Waa la soo jabhadiyey. Waxaa la yidhi tacab bacd raaxa, ma fahanti?
Exactement, ha, Ilaahay lagama quusto, Ilaahay lagama quusto, dhib walba soo mar.
Xaqiiqda dilaad, aniga nolol aad u adagaan soo maray, wallahi billahi. Hadda waa ka sheekeynaa dhammaanta.
Ma ka sheekeyn karti, waa waalasha Weeye.
Bes. Ha, marka inaan ka sheekeey ma rabo. Waa dareemi kartiin qof dhalinyaro ah oo nolol iyo guur iyo farxad iyo jacayl ka quustay, waa dareemi kartiin. Aniga intaasoo ku ekeynaa, wax kale ma sii wadaaye. Kadib waxay noqotay sheekadeena subax haddii lasoo tooso in laisla hadlo, maalintii laisla hadlo, haddii meel la aado, haddii salaad la aado, hadda shaqa aadid moogi, inta kale shaqada xataa adoo jooga isla hadli jir mogta. Meel walbo inaan iskula hadalno, waqti walba, xilli walbo. Jacaylkeenan maalin maalinta ka dambeyso
Uu sii siyaadayaba.
Waxaa xasuustaa bisha labaad markaan saas isu baranay bilowgeeda, geema ciyaaraya, libaaxyo waxaa la isu diraya, waa farxay, waa boodboodaya mogta. Maalina waxaa tiri, "Caawa libaax inaa kuu diraa ballan dheh."
Waa diri kartaa.
Ogta Nag markii dambe waxay tiri bisha 27deed meel maraa lacagta qaadanaysa, 27ka mishaarka markaan qaato, Maxamedow, libaaxyo waxaan in kugu garaacay habeenkaas qof soo ballanso. Markaas waxaan dhahay, "Maya xabiibti, waxba ii soo dirin, waxba kaama rawda, maya wallahi ana iga god keli waxaan rabaa," ay tiri, "saa u farxaysid le bis." Markii libaax lagu soo diro TikTok baan soo galo galabtii ilaa habeenkii aan ka baxo, daaqada ii saaranta korkaas, daaqad maana kor.
Ha, waa daawanayaa.
Waa iska kay daawanay bis, meel ma aad telefoon waa ku kor hurdi jirtay.
Ha, isagoo dhigay, isagoo ciyaara ku agseexan.
Ah, bes 27ka bisha labaadaa la gaar mogta. Waa xasuustaa gabar Saabiriin la dhahay aan u baxay habeenkaas. Ilaaha iga sarreeya, wax diyaarada ah, wax baabuur ah, wax aanan aqoon, libax wuu kusoo bixi waay, laakiin wax aanan aqoonin. War ugu yaraan toddoba ciyaar waa ii badisay. Meeqa kaa baxday lacag habeenkaas?
Dib baa uga ceshaday.
Meeqa kaa baxday horta?
Dib baa uga ceshaday.
Waa ogahay, meeqa kaa baxday habeenkaas lacag? Ma xasuusta horta? Bes ma xasuustid? Ay, ma la sheegay soo ma?
Ma la sheegayo, laakiin anu waxa ogahay inaad dib uga soo ceshaday, kamana qoba meel lacagtaas diyo dib buu igu soo noqotay lacagta.
Wallahi habeenkaas game inay ii ciyaartay toddoba kulan oo xiriira ii badisay. Challenge yaa la sugaay, kana la sugaa.
Ma garanayn.
Taqaanba.
Ha, ma garanayn.
Waxaa iska socda ciyaartii oo 10,000 ilaa 20,000 anoo haysta qof ka sarreeya.
Gaariyaa iska socdo, diyaaradaa socoto, mootaa socdo, wax unbaa socdo, loofka socdo.
Laakiin markaa diro waa markaa hantiye weeyaan.
Ha, markaa waxaa waay oo ha jeceyl iyo wax walba ha.
Markaa Markaa hantiye oo idhi anigu gacanteeda buu ku jiraa, saa gacantiisa ugu jiro ayaa idhi khalaas. Hadda waa diri karaa, laakiin mar baa dib uga soo ceshan doontaa.
Kadib markii damboon kulanay oo ismehersanay oo isguursanay oo ay laabatay, ay daawin jirtay, fiyoorihii xataa waa iga jaratay.
Ha, dib waxba uguma diri, khalaas.
Waxaan leeyahay, war aawi fiyoorihii? Challenge buuxi.
Waa ku hantiyey.
Hadda anaa ku leeyahay tir wax aan kuu soo diray male, markaasna waa ku gaadgaaday.
Wallaahi been maa.
Kadib ada jeceylkeen sidaasuu ku bilowday. Videogaa dheeraanayo, dulqaad ma liidin intaan ka badan. Qaybta kale sidaa ku kulanay, maalintaan kulanay, maalintaan ismehersanay,
Wax in badan iyo wixii waxayga nagu dhacay
dhib oo lasoo maray. Horta dhib ka sheekeyn mayna, waa ogtihiin.
Aanu haddana ka bogsanay, alxamdulilah, adduunka isku jecelnahay. Anigana jeclahay, sidaa u wada joogno.
Sidaas isku wada
Waxaan isleeyahay, Weligeen waa wada joogana labada qof, weligeen waa wada joogana.
Weligeenana wada joogi doono.
Labada qof hatay jecel yihiin waa inay jacaylkoogu adkaada. Hadduu wax dhib yar ninka soo gaadho ama gabadhu soo gaadho, waa inay is ag joogaan.
Midna ogow, midna ogow, cadowga ugu horeeyo oo ugu daran oo farxaddiina iyo jaceylkiina diidayo, yacni waxaa loo guuleystaa inaad ka aamustaan. Qofna loo jawaabin.
May.
Warka waa intaas ugu dhaya.
Ha, laakiin waxaan ii sheegayaa-
Cidna cuqdada u qabin. Warka waa intaas ugu dhaya.
Ha, laakiin waxaan ii sheegayaa-
Cidna cuqdada u qabin. Cidna waxaa leeyahay cambaaraynin, cidday doonta ha ahaato.
Cadowga uu jiraa meel walba uu jiraa.
Dad badan waxaa arkay aqoon kuu leena, waxayna waa iska soo sheegayaan.
Cadowga uu Ha, wax walba iska sheegay ayna been tahay.
Waa aragteen wixii social media ka socday, waad aragteen. Sidaanaan isku duubanay, wax hadda hadlay ma aragteen?
Weliba been tahay. Cid may, cid wax naga waqaada soo maba jirto. Weligood ha hadlaan noloshooda inta ka harsan.
Markaas.
Haddii doona ha hadlaan.
Dad waaweynaa nahay, waa isjecelnahay, Qurbaan joognaa.
Laakiin cid wax naga qaaday ma jirto.
Cid qasab kule ma jirto.
May.
Noloshiina u noolnahay. Haddii ninkaaga aad dhab u jeceshahay gabarya ama wiiliyo gabadhaada dhab u jeceshahay, labadiina haddaa isku duuban tihiin oo isku niyad tihiin, wax walba Adduunkaas hadduu isku imaado, allana aad tala saartaan, cid wax idinka qaadaysa ma jirto.
waxba nima gaadhayaan. Ma jirto.
Cid walba ayadaa daalaysa, say usoo socoto waa daalil, waa daalaya. Marka videoga dheeraanayo, qaybaha kale la socda insha Allahu. Intaanu kusoo gabagabeyneynaa sidaa qaybaha kale aad ula socotaan, ilaa part 2 iyo 3 iyo 4. Qisadiin cabsi cabsi waay, lix xataa waa gaari hadday rabto.
Jacaylku ha guuleysto.
Yes, like-na saara, subscribe saara, gambaleelkana furo si aysan kuu dhaafin qaybaha kale.
Waana jeclahay.
Waa aniga iyo Jabiiba oo idin leh.
Waana jecelnahay.
I love you.
Anaguna waa jecel isjecelnahay mar walba.
Inkastoo markii dambe oo isguursan aa giftiga ugu adkaysay.
De markaa dib dambe waxba kuguma soo dir, waa ku hantiyey.
Waxay leedahay war fi hore xataa aaba xabiibti baby challenge xataa buuxi.
Ma jirto.
Laakiin midaa aan aad u jeclaystay weligaa daaqadii ma soo qabsan marka public uma wada hadlay.
Ha, ceb.
Bye bye.
Waan islaaminaa.
Bye bye.